والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فإنها خير زاد إلى المعاد. Walaalayaal, waxaa mowduuceennan ula xidhiidhaa shukru nicmati rabbi alcaalamiin, Ilaahay nicmadiisa inaynu ku mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Waayo nicmadu marka mahadnaqeedu wuxuu yidhaahdaa qofka dad marka dadka tabashadoodu badato, kaama hayno, kaama hayno, kaama hayno. Wixii aad tabanaysa si xalaala u raadi, laakiin waxaad hayso waa inaanad indhaha ka lalinin oo aanad ka aftaagin si aanad u waayin intaad haysana. Waa arrimaha aynu Ilaahay ugu cibaadaysanayno ayaa mowduucani uu ka mid yahay. Cibaadooyinka laynaga doonaya mid ka mid yahi waxa weeye ashukru lilaahi subxaanah, wuxuu Ilaahay bixiyey in loogu mahadnaqo. Qof waliba uu nicmaysan yahay, nicmadaas Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dee maba soo koobi karno oo aad bay u badantao. Nicmo aynu dareensaniyo midaynaan dareensanayn baaba jirtaba. Asmaada Ilaahay waa Alraxmaan Alraxiim. Alraxmaan waa Ilaaha bixiye nicmada muuqanaysa. Alraxiim huwa almunacimu bidaqaa'iqi nicam alatii takhfaa calaa kathiiri min alcibaad. Wuxuu bixiyaa nicmada qarsoon ee dadka qaar un u muuqata ama qofka u muuqata markuu waayo uun. Nicmadaa Ilaahay uu ka warramay see u badanta, wuxu uhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Isagaa inala hadlaya Rab, haddaad tirisaan nicmadu Ilaahay idin siiye maba koobi karaysaan. Waayo nicmada inaad ku mahadnaqdo haddii Ilaahay uu ku waafajiyo, mahadnaqa laftiisa usii baahan mahadnaq, oo mahadnaqiina waa cibaado kale. Shukrigaasi wuxuu u baahan yahay shukri kale, shukriga kalena shukri kale, waa musalsalaan dhammaanayn. Saasaa Ilaahay uhi maba koobi karaysaa nicmada Ilaahay uu idin siiye subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a cudurrada dadka ku dhaca maa yusamaa bilmaradi asaamit, xanuunka aamusan cudur la yidhaahdo, oo ah hada yusamaa altacawudu cala anicam. Waa nicmada qofku la qabsado. Nicmadii markuu qofku la qabsado wuxuu isaga arkaya wax caadiya, wuxuu isagu xaq u leeyahay, waxaan nicmoba ahayn, maba ku mahadnaqayaba markaa. Sidaa daraaddeed ayaa ay mudan tahay nicmada habka loogu mahadnaqayo waynu xusi doonaaye inaad nicmo guurayso dhaqaaqaysa tahay inaad ogaato adugu. Waslad waliba min nicam illaahi ayay ka mid tahay oo Ilaahay uu ku siiyey. Nicmooyinka waxa u weyn nicmada diinta iyo islaamka. Waayo hadduu qofku wax kasta ha haysta ee nicmadaa waayo, abaari kama maqnaa, abaar iyo inkaar iyo aafaad way ku dhan yihiin. Markaa qof aan iimaan haysan waxba ha kamanin oo ha jeclaysanin oo ha majeeranin, waaba iimaan laaweba, halaaggii aakhiraaba u dambeeyaba. Ilaahay isagoo taa inoogu madno sheeganaya aayadihii ugu dambeeyey qur-aanka soo degay wuxuu ihi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nicmadayda waan dhammaystiray, waa nicmadaa diinta. Dad badan baa gaal uu sii eegaya. Gaalku adduunyo yar buu hayaa, in yaroo dhaldhalaaluu hayaa, isaga laftiisu kulayl uu ku qabo iyo kadeed. Diintu Ilaahay siiye qofkani eegi maayo, kuna mahadnaqi maayo. Nicmooyinka waxaa ka mid a nabadgelyada iyo shayga loo yaqaano itcaam min aljuuc, qofku inuu arsaaqadiisii cunayo inay iska haysto, amnina haysto. Amnigana Ilaahay baa bixiye subxaana wa tacaala. Nicmadaana waxaa garanaya dad badan oo kathiir fi lcaalam min almusharadiin, dadka firdhaday ee fakaday ee qaxaya ee qaxoontigana waxay cunaana aan haysanba aada u garanaya. Nicmooyinka waxaa ka mid a aynu haysano nicmada xubnaheenna. Xubnaheenna nicmo badan baynu ku haysanaa. Daraasadaha cilmiga caafimaadka laga sameeyey xubnaheenna markaad eegto, waxa uu ka mid yahay insaanku ama qofka bani aadamku noolaha waxyaabaha ugu cajiibsan buu ka mid yahay. Wuxuu Ilaahay ku galladee nicmoa iyo habku u nool yahay iyo habka jidhkiisu u shaqeeyo, waxyaabaha ugu cajiibsan buu ka mid yahay. Ilaahayna qur-aanka ma dhaafin nicmooyinkaas, isheennu had iyo jeer u jeediyaa. Huwa aladii ansha'akum, waa Ilaahay idin abuuray. Wa jacala lakum asamca, maqalkuu idiin sameeyey, walabsaara iyo aragga, walafidata iyo quluubta. Intaa markuu Inoo sheegay inuu inoo sameeyey buu yihi: qaliilan maa tashkuruun, wax yar baa mahadnaqaysa. Nicmooyinkaa mahadnaqin wuu yaryahay. Bal nicmooyinkan mid ka midii markay qofka ka dhaawacantee dhakhtar loola cararo, intee kharash ku baxda, intee dad ku rafaada, intee qofku uu kadeedmaayo, sacaadadii iyo noloshii ay ka xumaataa iyo raaxadii. Nicmada waxaa ka mida nicmooyin uu isugu ka hagaajiyo asaasiyaadka nolosha ah oo nebigu isheenna uu jeediyey, inkastaynu ka yar dulboodsannahay. Markaasaa rasuulku waxau uhi: man asbaxa minkum aamina fii sirbihi, qofka waagu u barya isagoo qoyskiisaba la jooga oo deegaankiisi iyo dadkiisii la jooga, mucaafan fii jasadi, jidhkiisana u caafimaad qaba oo aan cudursanayn, cindahu quutu yowmihi, wixii uu cuni lahaana uu haystaa maalintaa, maha kayd badan uu dhigayo, maalintaa wuxuu afka gelin lahaana uu hayaa, fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay adduunyadii oo dhan baa loo soo ururiyey. Maaha mid biilkii haysta usbuuc ama bilo ama sannado, laakiin maanta wax cunaabu hayaa. Qofkaasay tahay inuu mahadnaqo maanta wuxuu cunaa. Kaa dawarsanaya ee intii gelinka hore soo dawarsaday ayay tahay inuu mahadnaqo. Nicmooyinkaas waxaa ka mida nicmada iyada laftigeeda aynu kala kulmayno musiibada. Haddii qofkii musiiba ku dhacdo iyo dhibaato soo gaadha iyo balaayo oo uu sabro oo aanu kakanaan iyo uqaadanwaa iyo qaylo iyo aanu dafraad Ilaahay kala hor imanin canaan, waxa uu leeyahay ajri, abaalmarin, darajo iyo dembi dhaaf. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam qofka muslimkaa dhibaato kastoo soo gaadha, xataa shawkata yushaakuha, qodaxda mudaysana ha ahaatee lagu mudayo, qodaxdaa yara mudaysana ha ahaatee, Ilaahay waxbuu kaga ridaa, xataa warwarkiiyo fikirka ku dhacaya. Marka taasna iyadana waynu ka faa'iidaysanaynaayo akownka khayrku inoogu soconaya ajrigu dhinacan musiibada iyo dhinaca nicmada labadaba uu kaga imanayaa. Nicmadaasi waxay u baahan tahay inu si xusuusinaynaa in loo mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadnaquna waa biljinaani wa billisaani wa biljawaarix, qalbiga iyo qowlka iyo ficilka intaba Ilaahay baynuga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala si uu inoogu kordhiyo. Nicmadu marka aad ku mahadnaqayso mar walba xusuusno oo ha ilaawin, xataa wakhtiyada dadku ay ilaawaan buu nebigu baraarujinaya. Wuxuu xadiid saxiixu Muslim ku sugan nebigu ku yihi: ina Allaha la yardaa can ilcabd an yaakula alakla fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Ilaahay qofka wuu ka raali noqdaa, waabuu kaa raali noqonaya intuu raashinka darsada hadduu alxamdulilah yidhaah, marka uu cabo biyaha iyo sharaabka hadduu alxamdu lilah yidhaahdo, Ilaahay baa kaa raali noqonaya. Waxaynu doonaynaana waa raali noqoshaha Ilaahay. Shukriga aynu Ilaahay u mahadnaqayno subxaana wa tacaala hadduu kaa qowlka yahay, waxa uu noqonayaa mid ficilka ah. Nicmooyinkuu Ilaahay ku siiyey dhinaca khayrka la isticmaal, noocay doonayaan ha ahaadaan. Laba weji baa loo isticmaali karaa, shar iyo khayr. Khayrka inaad u isticmaasho, camalkuu kaa doonaya inaad badiso, cabsidii Ilaahay inaad kordhiso. Shukrigu inuu noqdo camal, Qur-aankaa ka jawaabo. Ilaahay baa wuxu uhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Reer Daawuudow, camal sameeya, iyadoo camalkaasi mahadnaquu idinka yihi, Ilaahay aa u mahadnaqaysaan. Addoommahaygiina inta mahadnaqaysaa way yarta. Shukriga waxaa ka mid a mid la idhaahdo bilisaan ilxaal, oo isaguna muuqaalkaaga laftiisu, muuqaalka dalkaaga, muuqaalka dadkaaga, muuqaalka qoyskaaga, muuqaalka naftaada, muuqaalka dowladdaada, mahadnaq waa inuu ka muuqanayo. Ilaahay baa wuxu uhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey xus, qowl iyo qalbi iyo muuqaalba waa lagu xusaya. Waxaa sii caddaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, isagaa ka warramaya ninkaasi oo asxaabtu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay: aniga oo dushayda aan wax badani ka muuqan oo nicmadii Ilaahaya oo si isaga yara aradan oo isaga basiiraysan baa nebiga u yimi. Markaa rasuulku saasuu eegay ninkii, aabbihii ummaddana wuu ahaayo, wuu irshaadinayo ummadda, wuu tilmaamayo, wuu toosinayay. Ninkii su-aal buu weydiiya, wuxu uhi: hal laka min maalin, xoola miyaad leedahay? Xoogaa la xajeclo ayuu ka yar dareemay adayga. Ninkii wuxuu ihi: haa, waan leeyahay. Min ayi lmaali, xoola maxaad leedahay buu nebigu ku yidhi. Waxaan ku yidhi buu yihi: qultu min kullin min alibili waalkhayli waalraqiiqi waalghanam. Dee waxaan leeyahay xoolo oo dhan, Waxaa leeyahay geelii iyo fardihii iyo addoomihii iyo adhigii, oo looda Carabtu inta badan may dhaqan jir. Qaala wuxuu ihi: faidaa aataaka allaahu maalan falyara calayk. Hadduu Ilaahay nicmo sidaa kuu siiya, dushaada ha ka arko. Darxumada iska yara bi'iyo, dushaada Ilaahay ha ka arko, ha kaa muuqato nicmadu. Markaasaa qofkii wax la weydiisan karayaa, qaadhaankii, masaakiintii. Laakiin qadi kale qofkii dee cid waliba iskaga badhisa, isagaaba wax lagu sadaqaysanaya. Marka sidaa la leeyahay ma aha inaad kibir muujiso iyo faanfaan. Niyadda aad u muujinaysaa kala duwan, niyad mahadnaq inay tahay iyo mid kibir inay tahay iyo faan. Labadaasay midna xalaal noqon kartaa, midna xaraam. Nicmada Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaabuu inoogu nicmeeyo waxaa ka mid ah inta aynu kari karayno uun inuu ina saaray oo uu inaga doonayo Rabbi, laakiin inaynaan kari karaynin inagama doonayo. Sidaa horeaba aynu soo xusnay. Waxaa xusid mudan maxaa faa'iide ah ee ku jira shukriga aynu badinayno. Wax badan baa ku jiro, dawaaba cibaadaba, cibaadana waa waxaynu noolaynba. Laakiin waxyaabaha lasii xusi kara waxaa ka mid ah ee quruxdiisa iyo qiimihiisa sheegaya mahadnaqa waa ashukru min asmaa'i illaah. Ilaahay baa shaakira subxaana wa tacala oo mahadnaqa. Waman tadawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Ilaahay baa wuxuu ku leey haddaad khayrka kordhiso, waanaan kuu ogaya, waanaan kuu mahadnaqaya. Mahadnaq isagu waxba aanu kaa qaadanin weeye, laakiin uu kugu jecel yahay. Waa sifada nebiyada, nebiyada tilmaantooda ayuu ka mid yahay mahadnaqu. Qaar wax inkiro wax dafira ma ahayn. Inaynu nebiyada ku dayanaana ammaan weyn bay nootay. Duriyata man xamalnaa maca Nuux innahu kaana cabdan shakuura. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay addoon mahadnaqa, waana midhkay soo daliishanayaan khalqigu qiyaamaha. Markaa la ysugu yimaado bannaanka weyne lagu kululaanayo qiyaamaha, addoommuhu ugu horraynba ilmo Aadam waxay u imanayaan Nuux bay, Aadam kasekab Nuux bay u imanayaanoo waxay leeyiin: Ilaahay wuxuu kugu magacaabay addoon mahadnaqeen oo ergee. Mahadnaqiibaa markaa noqoto ayaa wuxuu noqday maalinta qiyaamkii shafaacada lagu raadinayay. Sifooyinka iyo tilmaamaha dadka awliyada Ilaahay wanaagsan weeye, oo qofku ama dheef buu haystaa ama dhib buu haystaa. Xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka muminka arrinkiisu la yaab buu leeyahy, gaalku la mid maaha. In asaabatu saraa shakara fakaana khayran lah, wain asaabatu daraa sabra fakaana khayran lah. Haddii dhibaata ay soo gaadho, hadduu dheef iyo barwaaqo iyo khayr helo, wuu ku mahadnaqayaa, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala, waajibkana wuu ka fulinaya. Haddii dhibaata ay soo gaadhana wuu ku sabrayaayo, labada jeerba khayr buu helayaa. Waxyaabaha Ilaahay uu addoonka kaga raali noqonayo weeye. Wain tashkuruu yardahu lakum. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi haddaa Ilaahay ku mahadnaqdaan, mahadnaqaasaa buu idinla doonayaaba, shukrigaasaa uu idinka raali yahay inaad samaysaan, idinkagana raali noqonaya. Shaqo aad qabato oo uu doonayu kaaga raali noqonayo weeye shukrigu, isaguna waa kaaga raali. Waa amaanun min alcadaab. Faa'iidooyinka mahadnaqa waxaa ka mid ah ciqaab dhici lahayd, cadaab ka iman lahaa xagga Alleh, wuxuu inaga joojinayaa mahadnaqa. Alla wuxuu uhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Bal cadaabkiina iyo dhibaatadiinna maxaan ku falayaa haddii laba arrimood un laydinka helo, mahadnaq iyo iimaan. Mahadnaqi baaba Ilahay u horraysiyey. Marka shukriga badisaan, Ilaahay rumaysantiina, shukrigana badinaysaane mahadnaqaysaan, bal maxaan idinku cadaabaya? Dee wax cudurdaara lama hayee, labadaasu badiya wey si aa ammaan uga heshaan cadaabka. Waa sababu ziyaada. Haddaad doonayso nicmada kuu joogto, nicmadaad haysataana inaad dabartay kuu joogto, in kalena Ilaahay inuu kuugu daro intii horaad ugu mahadnaqaysa ee aad haysatee faraha badnayd. Lain shakartum la asiidannakum wasanajzi shaakiriin. Kuwa mahadnaqa anaa u kordhinaya baa Ilahay oo ballan qaaday. Sidaasay tahay oo bal bani aadamkaa Ilaahay u abuuray mid ka mid a haddii maanta wax ku siiyo ood aada ugu mahadnaqdo ood mahadnaqa u kordhiso ood u kordhiso, wuxuu odhanayaa qof wanaagsan weeye, wuu kuu kordhinaya, haddana waad u mahadnaqaysa, wuu kugu wadayaa. Laakiin markaad afka maroorise waad mahadsantahay aad odhan weydo, albaabku kaa xidhanaya. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay weynaana maxaad u malaysa subxaana wa tacaala. Wa min sifaati alqaliili min cibaadi araxmaan, Addoomuhu markay isu tagaan oo dhan camallo badan way qabtaan, laakiin camalkay u yaryiin buu ka mid yahay kani oo saluuggaa iska badan. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuur, addoommahaygii intay mahadnaqaysaa way yartay buu lahay. Ilaahay baa sidaa xusay, iyagoo nicmadan Ilaahay uu siiyey ay badan tahay, haddana waxa mahadnaqayaa yar. Alcaafiyatu maca ashukri khayru min albalaa'i maca asabr. In qofka uu nicmo iyo deeq helo iyo barwaaqo Ilaahay, kadibna uu mahadnaqa ku daro, taasi waxay ka fiican tahay in dhibaata ay ku dhacdo oo uu ku sabro, ilaa labadaba ajri buu ku helayaa. Mutarif ibnu Cabdillaahi waxa uu lahaa imaamkaasi raximahullah, inuu Ilaahay isugu kay daro shukrigii, nicmadii iyo shukrigii ayaan ka jecelahay balaayo iyo sabir inuu isu kay waafajiyo. Waxaa jira haddaba, si aynu sirtaa u helo una xaqiijin karno, hunaaka wasaa'il muciina calaa hadihi alcibaada ashukr. Cibaadadan shay inaga caawin waxyaaba inaga caawin karaa jira oo u baahan inaynu farta ku fiiqno. Waxay naga caawinayaa annadaru ilaa ahli alfaaqati waalbalaa, inaynu eegno dadka dhibaatadu ay haysata iyo faqriga iyo balaadu. Ilaa adduunka Ilaahay ma simine. Markaa mar walaad cabanaysaba qaarkaasii hooseeya un eeg. Waxaad ka cabanayso dad kula wadaagaa jiro kaaga sii daran, hoos u eeg. Taasina waxay keenaysaa inaad afdhigto oo aada iimaansato wuxuu Ilaahay ku siiyey. Unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum, xadiidkii caanka ah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka idinka hooseeya eega oo kuwa idinka sarreeya ha eegina, fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Taasi waxay u dhowdahay inaydaan nicmada Ilaahay fudaydsanin. Maalan haddaad cudur qabto, cudurkaasi cudurrada mid ka mida uu yahay, dadka cudurkaa kula qaba unbaad eegaysa, in badanoo kaasii daran baad arkaysa. Haddii aad xoolo la-dahay, qaarkaasii faqrisan baad helaysa, wax walba. Laakiin waa arrintaasi waa dhinaca adduunyada. Xagga diinta markay kaa noqoto, dadka kaa hooseeya eegi maysid, kaa cibaado yar, kaa cilmi yar, kuwa eegi mayside, waxaad eegaysaa kuwa kaa sarreeya. Ilaahay baa wuxu uhi: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilan tartan bay iyada u baahanta. Waxay naga caawin karaa macrifatu linsaan annahu cabdun lisayidi, inaad garato adiguna inaad addoon tahay ilaa sayidkaaga kuu madaxda iska kaalihina inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, inaad addoon u tahay oo adiga uu iska kaa leeyahy. Sidaa waa markuu xusayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo sirta nolosha fahamsanaa inoo tilmaamaya. Caaisha habeen waxay aragtay isagoo nabigu aada u cibaadaysanayo, caguhu barareen. Dee Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba waa kaa dhaafay oo culaysba kuma saaree, cibaadadan maad iska kala yaraysid bay tiri, cagii baa ku bararee. Nabigu wuxuu ku jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana noqonayn waan noqonaya addoon mahadnaqa. Hadduu Ilaahay wixiisii oo dhan i wada siiyey oo uu ina siiyey oo wixii walba uu iga reebay, miyaanan Ilaahay u mahadnaqay? Waan u mahadnaqayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha inagu saacidi kara alintifaacu binnicami wa cadamu kanziha. Nicmada inaad isticmaasho oo aanad dhigin. Nicmada waxay kuu dhadhantaa markaad isticmaasho ee aad iyada yeelato ee aanay iyadu ku yeelanin. Waana tuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: kuluu washrabuu watasadaquu min gayri mabkhalatin wa sarf. Wax cuna, nicmada Ilahay uu siiye cuna oo cabba oo ummadda siiya, wax ka bixiya. Laba arrimood un ka ilaaliya: bakhaylnimo iyo israaf iyo xadgudub, labadaa ka ilaaliya. Hadday labadaa weydo, meesheedii bay dhacday. Markaa kolkaasay dhadhamaysaa oo qiimaheedii iyo macaankeeda garanaysaa. Mid Ilaahay intuu u badiyey aan dhadhaminayninba, nicmanimadeeda maa yafham, garan maayo. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay xusayso, waa taa hore aynu soo marnay. Waayo carabku wuu bartaa dikriga, iska dayntiisana wuu bartaa, oo cibaadada ka tegiddeedana qofku wuu baran karaa, samaynteedana wuu baran karaa. Maalan markastoo aad wixii aad heshay aad mahadnaqa Ilaahay raaciso, nafti way baranaysa, waad ku celcelinaysa. Waxaa ka mid ah atawaaduc wa tarku lkibr, inuu qofku aftaagga iska daayayo kibirka markuu helo oo Ilaahay uu isu dhuldhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah mujaahadatu shaytaan walisticaadati minh, inaad Ilaahay ka magan gasho shaydaanka oo aada la dagaalanto. Ila isagaa waxyaabuhu ugu cajiibsan ee uu nagala dagaalamayo ka mid yahay mowduucan aynu ka hadlayna ee mahadnaqa. Uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim Wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Isagoo Ilaahay hortaagan buu ballan qaadaya, wuxuu leeyahay Aadam dadka ka farcan waxaan ballan kortaada ka qaadaya Ilaahayow inaan xagga hore iyo xagga dambe iyo hareerahaba kaga imaado oo intooda badan aad arki doonto iyagoo kuu mahadnaqi waayo. Dad wada gaaloobo, wada cabanaya, wada waleecaadaya ayaan soo dayn doonaa buu Ilaahay intooda badan, in yar mooyaane. Inta badan waxyaabaha kala dagaalamaya shukrigaa ka mid ah. Waxyaabaha inaga saacidaya ka mid a itaalkeennu wuu yaryahay adducaa, inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacala. Wax waloo doonaysaba Ilaahay baa la baryaa, isagaa kuu sakhiraya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii nin ka mid oo qaalay ahaa, Mucaad ibnu Jabal la odhan jiray, baa wuxu uhi: "Wallaahi innii la uxibuk." Mucaadow, waan ku jecelahay buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Aha ilaawin salaad walba markaad dhammaysa inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayow, dikriga cibaadadaada, allahuma acinnii calaa dikrik, Ilaahay waxaad igu saaciddaa dikrigaaga badintiisa iyo cibaadadaada wanaagsan inaan badiyo iyo mahadnaqaaga. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay si Ilaahay inoogu kordhiyo waxa faraha badan aynu haysanno ee dad leh, ee dunyo leh, ee dad leh, ee diin leh, aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Shukriguna noocyadaas wuu yeelanayaa. Dafiraadda iyo aftaagga iyo isweydaarintana inaynu ka ilaalino weeye. Oo adiga arkaya oo dee jilaalna waa lagu jiraa, roobkiina biyii baa dadkii qaadaya. Marka inaynu kana faa'iidaysano khayraadka faraha badan ee Ilaahay uuna siiyey, xumaanta iyo xadgudubkana aynu ka ilaalino iyo kibirkaas, Ilahay inoogu kordhiyo, ajrina aynu helo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma jcalna shaakiriina linicmatik muhniina biha calayka ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suuءi alqada wa shamaatati alacdaa. Allahuma aghnina bifadlika canman siwaak وبطاعتك عن معصيتك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.